بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول السيوطي رحمه الله تعالى: وجاز أن يروي عن ممليه ما بلغ السامع مستمليه للأقدمين وعليه العمل، وابن الصلاح قال: هذا يحضل، والخلف يجري في الذي لا يفهم كلمة فمنه قد يستفهم. Intaanan cashirka bilaabin, waxaan shalay soo marnay masale ahayd, maxaa la yidhahaa, taxdiidka iyo ikhbaarka in wax kale lagu bedela ma bannaana ilaa in imaamka laga warinayo, sheekha laga warinayo, inuu yahay qof simaaya xadathanii, akhbaranii, taxdiid iyo ikhbaar ay jin u tahay maahina qof kale uma bannaana ayaan soo marnay. Laakiin si guud ahaan in manci jirina, waqiila xudila, lafdigaasna waan soo marnay. Marka xudiladaas ayaan hadalkaasaan Ibnu Salaax u tiirinay, waana khalad. Ibnu Salaax ma aheen hadalka qofka iska leh, hadalkaas waxaa iska leh Imaamu Axmed iyo dad badan oo sidaas oo kale ah ayaa arrintaas aada iskugu adkeeyeen. Amaa manciga Ibnu Salaax masaladiisa waa masalada cashirkeena aan ku jiro biidn illahi tacala, saan arki doono. Wuxuu leeyahy mualifka raximahullah: wajaaza, waxaa bannaan oy banneeyeen, lilaqdamiina, aqdamiintii raggii salafka ahaayeen, waxaa agtooda ku bannaanaaday an yarwiya inuu wariya daalibkii, an yarwiya inuu wariyo can mumliihi, ninkii imlaynayo sheekh ahaayo darsigii imlaynayo inuu ka wariyo, maa ballaqa wixiis gaarsiiyey mustamliihi, kii imlaha dalbahayay oo muballiqa ahay, assaamica, saamica wixii uu gaarsiiyey arrin in aas ka wariya salafkii way bannaysteen. Wa calayhi, ay calaa hada alqowl buuna alcamalu ahaaday. Wabnu Salaaxi, Ibnu Salaaxna qaala wuxuu yidhi: haadaa yuxdalu, arrinkan waa mamnuuc, ma bannaanuu yidhi. Yacni wuxuu ku leeyahay culammadii salafka qaar duruustooda markay u fadhiistaan culuwu sanad iyo wax loo soo raadiyaba xalqada, hadda dadkana diintaa la baranayay, waxa hadda jira mayin jirin. Xalaqaadka waxaa imaani jiray aalaafu nnaas baa imaani jiray. Marka ninkan sheekha oo darsigii imlaynaaya dadaa gaarsiiya oo maxaa la yidhahaa, sheekha waxaa weye waa mumli, dadaa gaarsiiya oo dadka gaarsiiya. Marka waxaa laga inuu mid yahay, inuu dhowr ruux iyo jihooyin kala jiraana laga yaabaa. Kan oo gaarsiinana maxaa la yidhahaa? Mustamli. Sheekhii wax imlaynayana maxaa la yidhahaa? Huwa almumli. Tilmiidkana mustamli weye. Wuxuu leeyahay waxaa bannaan ninkan oo mustamliga oo tilmiidka oo codka sheikha dadka gaarsiinaya, dadkii uu gaarsiiyey oon sheikha codkiisa maqlaynin inay xadiidka wariyaan oo ka wariyaan sheikha laftiisa mumliga ahaa ayaa bannaan. Salafkii sidaasay ku camal faleen, liannahu codka la gaarsiinaya waa codkiisi, khalad iyo waxba ma geli kara. Maxaa jira? Ummadda dhan baa wada dhegaysanay, hadalkuu kusoo naqlinayana waa sheikha codkiisi, kaasuu gaarsiinahayaan hadalka caynkaas weye. Yacni wixii ay dadkii dalabada ahaayeen oo muballiqiinta ahaayeen oo dadkay kala gaarsiinayeen, sheekha wuxuu ku hadlay gaarsiinayeen, qofkii ay gaartay inaasan ninkii gaarsiiye ka warin inuu siyaas ka warinaya, marka sheekha laftiisa uu ka wariya, salafkii way banaysteen buu ku leeyahay. Wajaaza, waxaa banaanaaday, lilaqdamiina, yani cinda alaqdamiina oo kale weye, yani lilaqdamiina macnaha cinda alaqdamiina an yarwiya inuu wariya daalibkii can mumliihi, mumligii oo sheekha ahaayo wax imlaynay inuu ka wariya, maa ballaga mustamliihi, mustamligii wixii aas gaarsiiyey, assaamica, qofkaas maqlaya wixii uu gaarsiiyey inuu ka wariya ayaa bannaan, oy salafka bannaysteen. Wa calayhi, calaa dalika baasn alcamalu ahaaday, camalka lagu camal falay. Wabnu Salaaxi qaala, laakiin Xaafid Ibnu Salaax Abu Cumar Yacni wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan ibn Salaax, wuxuu yidhi haadaa yuxdalu, arrinkaas waa mamnuuc, waa inuu daalibka ka wariya, mustamligaas ka warin karaa ma ogi, kama warin karuu leeyahay mumligii oo sheekha kama warin kara, sidaasuu leeyahay. Arrintaa Ibn Salaax ayaa ku waafaqayade. Hadal uu meeshaan keenay waxa weeye jamac oo mutaqadimiina waxay ku tageen buu yidhi iyo keyrkoodba in arrintaas ay bannaan tahay oo mumliga aas ka warin kara xirowgii saamici. Waxaa ka mid dadka sidaa ku tageen Ibnu Cuyayna, Ibraahim Annakhaci, Xamaad ibna Zayd, ilaa maaragtay uu Ciraaqi uu ka yidhaahaa camalka sidaas uu ku socday cinda alculamaa. Marka ciddii diidan ayagaa jirtaa, waan ka soconaynaa. Waalkhulfu yajri fi aladii laa yafhamu. Waalkhulfu khilaafkan, khilaafkee? Yacni mustamliga daalibkan oo saamican oo daalib maqlaayo, mustamliga maqlaaya, mumliga ma ka warin karaa oo ma ka maqli karaa hadalka ah? Fi aladii laa yafhamu, ninkii aan fahmin buu hadalkaas ku soconayaa, kilmatan aan fahmin, oo fa minhu fa min almustamli buu qad yastafhimu, istifhaam inuu weydiisto la arkaa. Yacni khilaafkan waxaa kaloo isku socona sheekhii hadalkiisii kelimaad aas fahminaa ku jiri, maadaama sheekhii kelimaadka hadalkiisa ka mid aasan fahmin, ama mustamligii as weydiiyo siri kelimadaas maxay tahay, ama maaragtay qof kale oo meesha joogaas weydiiyo kelimadaas maxay ahayd oos weydiiyey ayaa maaragtay soo gelaya oo khilaafkaas uu ku soconaa. Ibnu Salaax iyo hadalkiisa haddaan fiirinana waxaa weeye lama aqbalaya, laakiin qowlka raajixa oo sawaabka ah waa qowlkii salafkii iyo aqdamiintii waa ku socdeen uu lahaa. Waalkhulfu khilaafkii, khilaafka hadda aan soo sheegnay, yajri waa soconaya fi aladii laa yafhamu, saamicii aan fahmaynin kilmatan ama kelmada wax ka badan, laba iyo saddex waan soo marnay horay. Fa minhu ay min almustamli buu qad yastafhimu, inuu istifhaam weydiista la arkaa. Intaas waxay raacsaneed darsigeenni horo, anwaacu taxamul ayaan maaragtay ku soo dhex jirnay. Darajada koobeed waxay ahayd assamaacu min lafdi shaykh, wixii sharxeedii waan soo marnay. Darajada labaad waxay ahayd alqiraa'atu cala shaykh, ayadana intaasay noogu soo dhammaatay. Arrinta saddexaad waxaa waye alijaaza, maa yusamaa bilijaaza, ma bannaan tahay mise ma bannaana, wixii laiskugu khilaafay aqwaala, arrimahaasuu keeni doonaa. Dhowr bayd intaan ka qaadana umbaan aqsaamteedii oo ilaa sagaal qaybood uu keeni doonaaye, cashirteena dambe oo dib dhiganaynaa biidni illah, laakiin hadda dhowr bayd u soo horreeyaan qaadanaynaa. Ijaazada, alriwaaya bilijaaza. Ijaazada maxaa lagu wadaa horta sideedaba? Ijaazada annaga baryahan dambe waxaan soo gaarnay, adinka maba arkina laga yaabaay, wadaaddo xoogaha dariiqo aho maxaa la yidhaahaa ijaazada la siinaa laleeyahayo. Marka waxa uu ijaazada ku siinaya duruus iyo diin uu baranayo ma aha. Waxa waaye sheekhan dariiqadii madhabkan oo dariiqada ah inuu sheekha u idmiyo dariiqadii ka mid yahay ayaa loo ijaazayna. Hadihi laysat ijaaza, inama hiya nijaasa. Yani waxa weeye yani gayr munaasiba, wax cilmi ood siinaya iyo wax su faa'iideynaya midna male. Wuxuu leeyahay laakiin dariiqadii ayaan ijaazo ku siiyey, dadka soo fadhiistaa la leeyahay. Xoogaha ma xumeen qoladii saalixiida oon annaga soo gaarnay, habka ay wax u ijaazaynayeen wax iska macquul bay ahayd, kelimaad oo tawxiida ayuu u akrinayeen inta badan dadka, laa ilaaha ila allahu fi kulli lamxatin wa nafasin cadida maa wasicahu cilmu Allah, wax sidaasoo kale inta ay akhriyaan ayay maaragtay xoogaa ku celiyaan, ayay waa ijaazada lidin siiyey. Marka qofkaas waxaa leeyahay marka laga bilaabo saacaddaas ama waa Khaliif ama waa Sayid ama waa sidaasoo kale waa haluma jara ayaa lagu magacaabaya. Marka Sayid fulaantan iyo waxaan aad maqlaysaan waqtiyahaas, macnaha dariiqadii baad soo qaatay hoos khilaafo ku soo qaatay, waa la soo khaliifay waye, Sheekh hebel aa soo khaliifay aad maqlaysaa. Hadda wax cilmi iyo darsi oo u soo akri ma jiraan, ya ayaamahu uu la soo joogiyo hadduu un xoogaa xadar iyo wax soo barbariba. Dabcan qolada saalaxyada dad aad u fogmayeen, waa dad culamo ay ahaayeen intooda badan intaan ka aragnay wixii dhulka annaga joogay. Thaalithuhaa ijaazatu wakhtulifa faqiila laa yarwi biha waducifa waqiila laa yarwi walakin yacmalu waqiila caksuhu waqiila afdalu Min alsamaaci waltasaawi nuqila, walxaqu an yarwi biha wayacmala, wainaha duna asamaaci lisalaf, wastawhaya ladaa unaasi lilkhalaf. Thaalithuhaa, thaalithu aqsaami ataxamul, taxamulka aqsaamtiisa qeybta saddexaad. Waxaan soo marnay alsamaacu min lafdi shaykh, alqiraa'atu cala ashaykh. Qeybta saddexaad alijaaza, ijaazo wey. Thaalithuhaa, qeybta saddexaad ijaazatun wey. Yacni waa inaas waxaan iga warisa ayaan kuu baneeyey kitaabkan, kitaab hebel ah, Saxiix Albukhaari, inaas iga warisidaan kuu baneeyey, ku ijaazeeyey. Waa nin aad arkaysid inuu maaragtay ahlu yahay inuu kitaabkan wari iyo waxa lamid caynkaas oo kale wey. Aqsaamta way inoo imaani doontaa dabcan. Thaalithuhaa, kan saddexaad, ijaazatun wey. Wakhtulifa, waa laisku khilaafay. Alafta waa iska alif alidlaaq. Wakhtulifa, waa laisku khilaafay, ijaazada ma bannaan tahay mise ma banaana? Qeybaheeda kulli waa laisku khilaafay. Faqiila, waxaa la yidhi, laa yarwi biha, ijaazo waxba kuma warinayo kumana camal falayo. Wax la yidhaha ijaazo baabkeeda wax jira maaha. Wa ducifa, hadalkaas waana la daciifi. Inaad tiraa qof waxaasan kaa warinin iga wari, waan ku idmay, waan ku ijaazeeyey, yani waa ikdib calaya ay lamid tahay yireen maarata qaar. Yani Shucba iyo rag lamid ah waa hadalladooda markaad maqasha waad yaabaysaa oo arrintaas ay ka hadlayeen. Wuxuu leeyahay faqiila laa yurwaa bihaa, waxba laguma warinayo ijaaza, lagumana camal falayo wey dabcan oo meesha ku jirto. Wa huwa qowlu jamaacati min almuxadithiin, arrintaas waxaa qaba rag badan oo muxadithiina ka Shucbata. Shucba dee waa ninkaad garanayseen oo tadliiskii meeshuu ku adkaay aad garanaysaan. Wuxuu yidhi low jaazat alijaaza labadalat alrixla, haddii ijaaza bannaan aan dhihi lahayn nin walba sheekhun buu dhihi lahay kitaab hebel iga wariye, wax rixla oo dalabulcilmi loo safraba maba dhacdeen buu leeyahay maaragtay. Waa siduu leeyahay Shucba. Ibraahim Alxarbi nin liray, Abi Nasr Alwaa'ili, Abishaykh Alasfahani, fuqaha badan sidii Qaadi Xusein iyo Maawardi iyo rag badan waxay leeyihiin arrintaasoo kale ay ku tageen. Wuxuu leeyahay raggaas waxaa laga sheegay inay yidhiheen man qaala ligayrihi, ninkii qof kale ku yidhaha ajaztu laka an tarwiya canii maa lam tasmac, waxaan ku ijaaziyey inaad iga warisay waxaasba iga maqlin, fakaanahu qaala ajaztu laka an takdiba calaya. Waa isla midii asigoo yidhi waxaan ku ijaazeeyey inaas been iga sheegtaan ku ijaazeeyey inuu yidhi ayay lamid tahay. Sharcanigana waxaas maqlin inuu waa maqli uu yidhaah ma banaana. Xataa Imaamu Shaafici arrintaas arrin u yar dhow baa laga wariyaa. Ibnu Xasm wuxuu leeyahy waa bidca hayra jaa'iza, saasuu leeyahay maaragtay. Almuhim, qaybtii saddexaad waa ijaaza. Wakhtulifa, macnaheeda waa noo imaani doonaa iyo qeybaheeda. Waa la isku khilaafay ijaazadii. Faqiila, waxaa la yidhi laa yarwii biha, waxba kuma warinayo, mana ku camalfalay, waxbana kuma warinayo. Waducifa, hadalkan waa la daciifiyey. Wakhtulifa iyo waducifa waa alifta waa iska idlaaq, alif alidlaaq way labadaba. Waqiila, waxaa la yidhi laa yarwi, waxba kuma warinayo horta, walaakin yacmal, waa ku camal fala. Oo sheekha wuxuu ku ijaazeeyey kitaabkaas waa kitaabkayga, waa iga waran karaysaa uu ku yidhi, xadiid kuma warinaysid laakiin xadiidka isaga waa ku camal fali karaysaa, leanna xadiid sugan inaa saas ogaatay. Walaakin yacmalu. Waqiila laa yarwi, ma warinayo, walaakin yacmalu, waa ku camal falaa. Waqiila caksuhu, laa yarwi walaakin yacmalu. Waxa waaye ayada lafteeda dad badan oo aima ayaa arrintaas ku tageen miya, laa yarwi waase ku camal falaa. Awsaaci baa laga soo naqliyey baa la yidhahaa hadalkaas inuu waxba ku warinaynin laakiin aas ku camal falay. Awsaaci baa laga soo wariyay baa la yidhaahaa, alimaam Abu Camrin Alawsaaci. Cagsigeeda oo ah waa waxbaas ku warina laakiin kuma camal falaya, xadiid mursal uu lamid yahay, daahiriye iyo dad lamida laga soo naqliyey. Waqiila caksuhu, macnaha waa ku warin karaa laakiin kuma camal falaya, bimathaabati alxadiid almursal, waa dadka daahiriyada siday ku tageen. Waqiila afdalu min asamaaci. Waqiila, waxaa la yidhi hiya ijaazadii ayaa afdalu ka wanaagsan min asamaaci, samaac iyadaa ka wanaagsanoo ayadaaba ka fadli badan baa yidhaheen. In kitaabkan waxii ku yeela waa iga warin kartaa uu yidhaa oo su ijaazeeye inaad sheekha ka maqla Ayadaaba ka fadli badan oo ka sarreysa. Saana waxay yidhaheen qaar baa ku yidhi ku tageen afdalu min asamaac. Axmed ibni Maysar Almaliki nin la yidhaahaa iyo dad kale ayaa arrintaas ku tageen. Ayib, watasaawi nuqila wa nuqila, waxaa la wariyey oo lasoo naqliyey watasaawi sinaan oo ijaazadii iyo samaaci way saman yihiin in la yidhaahana nuqila waan lasoo naqli. Hal tacrifuuna Baqiya bna Makhlad? Dhowr mar baan idin sheegay Baqiya bna Makhlad, saaxibu lmusnad, akbar musnad oo ummadda aliftay, laakiin lama hayo. Waa imaam kabiir buu ahay Andalusia. Axaadiistan oo saxaabi kastaba la tirinayo intaasoo xadiisaas wari laleeyahay, kitaabka la ictimaadaya isagaas ahay. Yani mathalan kutubta markaad akrinaysa waxaad ku arkaysaa Abu Hurayra wuxuu wariyey 5373 xadiis oo nabiga ka wariyay ayaa qoran. Dabcan hadday mukararka axaadiista mukararka oo asaaniidii mukararka la yidhaha waa fara badani, laakiin iyadoon mukarareen intaas ma wariyey. Axaadiiskaas xagga waxaa laga wariyey waa Baqiya ibna Makhlad musnadkiisa, inkastoo Sheekh Axmed Shaakir leeyahay axaadiista Abu Hurayra haddii mukararkeeda aan fiirin oo Musnad alimaam Axmed ku taalla intaa waa ka badan tahay buu leeyahay. Allahu aclam, yani waa sida Sheekh Axmed Shaakir uu yidhi. Almuhim, nin uu awow u yahay Baqiy ibna Makhlad oo la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Axmed ibna Baqiy ibna Makhlad wuxuu leeyahay: alijaazatu cindii wa cinda abii wa jaddii. Aabihii oo Axmed ibna Baqiya iyo maaragtay awowgiis oo maaragtay ah Baqiy ibna Makhlad waxay lamid tahay buu yidhi ka samaaci, samaacay lamid tahay. Marka way simeen, ma arkaysaa? Yani waxa weeye watasaawi sinaasha jimoobid oo ijaazada iyo samaaci la simo nuqila waa lasoo naqliyey. Cabdiraxmaan ibni Axmed ibni Baqiy ibni Makhlad waa kan uu ka sheegaya saaxiibkeena. Waalxaqu an yurwaa biha wa yucmala, ama an yarwiya biha wa yacmala. Waalxaqu sida xaqa an yarwiya inuu wariyo way bihaa ijaazadii uu ku wariyo oo wayacmala aasna ku camal fala. Qowlka raajixa oo sawaabka waxa weeye ijaazada waxna waa lagu warin karaa, waana lagu camal fali karaa. Meeshaas waxaa ku baxay waxba laguma warinayo qowlka dhahayo waxbaa lagu warinaya lagumana camal falaayo, qowlka dhahayo waa lagu camal falaya waxba laguma warinaayo. Kulli waxaasoo dhan meeshaas ka tuuray, waana lagu wariyaa waana ku camal falaa, qofka waxna waa ku warin karaa. Walxaqu an yarwiya biha, laakiin aqsaamteedii ha ku imaani doonta la soco, qaar maqbuul laa jira, qaar marfuudana waa jiraan. An yarwiya biha inaas ku wariyo oo wayacmala ku camal fala wey. Wa inahaa walxaqu sida xaqa inahaa ay ina alijaazata ijaazadii duuna asamaaci, samaaca way ka soo hooseysaa lisalafi ay cinda asalafi, salafka agtooda samaac way ka soo hooseysaa, samaac ma gaaraysa. Wastawayaa way sinmeen ijaazadii iyo maxaa la yidhaahaa iyo samaacii way sinmeen ladaa unaasin dad agtooda ay ku sinmeen alkhalaf, yacni ladaa unaasin alkhalaf, dad khalaf ah oo dambeeyeen agtooda ijaaze iyo samaac way ku sinmeen. Laakiin sida xaqa ah waxbaa lagu warinaa waana lagu camal falaa, samaacna way ka soo hooseysaa cinda salaf, sidaasuu leeyahay. Waalxaqu sida xaqa an yarwiya biha inuu wax ku wariyo oo wayacmala aas ku camal falo waye. Wa inahaa walxaqu sida xaqa inahaa ijaazadii duuna asamaaci, samaacay ka hooseysaa oo ka soo sokaysaa, darajo ka hooseysa weye lisalaf ay cinda asalafi, salafka agtooda waa ka soo hooseysaa. Wastawayaa way sinmeen samaacii ijaazadii ladaa unaasin dad agtoodana way ku sinmeen alkhalaf, lada alkhalaf, yacni dad oo khalaf ah, khalaf oo dhan maaha, dad oo khalafka ah agtooda way ku sinmeen. Warka marka aqwaal fara badan baa meesha ku jirtay. Almuhim intaas soo qolaysa oo matniga ku taala nin la yidhaha Atuufi oo maaragtay callaama uu ku tilmaamay casru salaf duuna samaacay ahayd buu leeyahay, laakiin casru lkhalaf samaacay lamid tahay buu leeyahay. Waa hadal aan maaragtay aan aada cajiib u ahayn. Calaa ayati xaal cayana maa ajaaza walmujaaza lah. Almuhim aqsaamtii uu bilaaba marka oo sagaalka ahayd oo ijaazada anwaacdeed ahayd, insha Allah waan arki doonaa cashirteena soo socota. Wallahu tacaala aclam.
Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.